Xashiishka saxda ah daawooyin badan oo caafimaad ah ku jira. Waxaa iska jirta cilmi dhagooda ah oo xashiishka wax xun waaye.
Xaliye baa wuxuu dhahay xashiishka waa daawo, hurdaday kaa caawinaysaa, inaa hurdo fiican heshid bay kaa caawinaysaa, ee jawi degan bay ku siinaysaa. Wuxuu yidhi xashiishka way fiicanta, waa in la cabaa.
Geedka nabadda, yep. Like, listen, ani ahaantayda wax balwado aan isticmaala ma jirto, but here's the thing: haddaad baadhis samaysid, qaabo badan oo weedka ama xashiishka saxda ah, kama hadlaya xashiishkan inta qashin lagu daray aad waalanaysid markaad cabtid. Xashiishka saxda, natureka caadiga ah, waxaa jirta laba maadaa ku jirta, HTC iyo maado kale. Sleepka xataa wuu improve gareeya, okay? Sleepka xataa wuu improve gareeya, hurdada. Bannaa waxay ku xidhan tahay intee in leeg baad qaadanaysaa, halkaa laga keenay, wax badan baa jirta. So waxaa iska jirta cilmi dhagooda oo xashiishka wax xun waaye, laakiin most of the time, 90%, xashiishka saxda ah daawooyin badan oo caafimaad ah ku jira. So medically.
Xaliye, xashiishka caadi miyaa? Ma la cabi karaa? Qof caadiya xashiish ma cabi karaa? Yacni war cad ii sheeg.
Qashinkan kale, all this balwadahan kale oo dhan natural maaha, waa wax la sameeyey, waa chemical. Laakiin geedkan la dhahayo xashiishka waa natural, waa dabci, geed baxa waaye. Laba maaduu ka kooban yahay, HTC iyo waa labo, HTC iyo mid kale. So waxay sameeyaan marmarka qaar marka ay, let's say, xashiishka ay dhoofinayaan ama meelo kale geynayaan ba, waxay sameeyaan waxyaabo kale ku daraan si ay profit u faa'iidaan, si ay profit badan u sameeyaan, waxyaabo kale ku daraan. Okay, waxyaabo kale ku daraan. Now markaad aad qaadatid waad waalanaysaa, ya, waad waalanaysaa. All this qaadka, all this waxaan oo dhan chemical baa lagu daraa si ay u grow gareeyaan, waxa dhan u sameeyaan. Laakiin xashiishka saxda ah ee naturalka way adag tahay xataa inaad high ku noqotid, way adag tahay, way adag tahay. Yeah, that's what's up. I mean, ideadaadaad ka haysan kartaa oo uu xun yahay waxaasoo dhan, laakiin waa inaad educated ka tahay mawduucyada qaar si aad uga hadashid. Baadhis ku sameey, xashiishku xanuuno badan buu daawo u yahay.
Xaliye, qamrada ka warran ayada? Qamrada ma la cabi karaa saax? Ilaa wax kale ma soo wadide. Yaa qamradana mar dhow cabaa soo wadaa. Dadkan lo'daa ku dhegeysanaya, wax walba ka gadniyo, ani kaama gadanayo cashara.
Ya, kansarku daawo u yahay. Yep, I agree with you. Marijuana waa caafimaad waayo, laakiin keliya waxaa waaye waxaad cabtaan marijuana maahana, waa qashin, wasakh baad cabtaan. Markaad waalataanna waxaad soo qortaan geeda ay waalay. Geedaha maaha, brother. Mix tubaaka xataa qaarkood lagu hagaajiyaa.
Xaliye, vape-ta ayada ka waran? Vape-ta ma caadi waa in la cabo?
Ciyaalka hadda jooga waxaa la cabayaa vape baa la cabayaa oo chemical caadiya ah. Markaas waxaa lagu leeyahay, ma taqaannaa, wallaahi bilaa aniga moogtahay waxaa waaye wax kale ma taabto, vape le taabtaan oo vape yariisa le. Oh, chemical cabaysaa. There is nothing natural oo vape-ka ku jira, nothing. Waa straight nicotine waaye oo chemical lagu daray, addictedna waaye. Ya, sigaarka laftarkiisa nicotine waaye. Waxaan oo dhan waa la sameeyey, okay? Tubaakada nicotineka waa lagu sii badiyaa. Inaas la banaarjanaya ya. So bahalka la dhaho xashiishka kama dhigayaan sharci, kama dhigayaan. California oo kale xashiishka sharci buu ka yahay, dukaamaha xataa jirta, waa billion dollar industry waaye, waa la gadaa, caafimaad ahaan bay u gadaan California oo kale. Maraykanka gobollo badan oo ka yahay baa jirta sharci. Laakiin waxaa jirta waxay tahay ma noqonayso sida khamrada oo kale. Khamrada waxay ku jirtaa drugska ugu halista badan, laakiin waa legal meel kasta. You can go to dukaanka, khamro waad gadan kartaa haddaad waxay kuleeyihiin agekaa ka weyn tahay. Fahmaysaa? Yeah, so drugska laftarkooda, you have to understand, Mike Tyson aa iibiya, I think inuu dukaan leeyahay. Drugska laftarkooda markay maanta marijuanada business weyn waaye, laakiin naturekeeda waxay ku siinayaan cabirka saxda ah. Waxay ku leeyihiin tan waxaa ku jirta intaasoo THC, tan waxaa ku jirta intaas, intaasay leedahay, intaasaa high ku noqon kartaa. Maxaad rabtaa bay ku leeyihiin. Ma inaad more seexatid, ma in maskaxdaadu more degto, maxaad rabtaa bay ku iyagaa xataa way kuu sheegayaan. Okay, yeah, so That's why way ogyihiin dadka geedaha inay beertaan iyo waxaasoo dhan bay ka baqayaan marka, but they don't want inay waxa ka dhigaan
Xalihii taas waa kaa diida. Aniga ma gadanayo casharkaas, ma gadanayo. Cashar aan kaa iibsanaya aniga ii keen. Casharka xashiishkaa la cabaa waa diidin aan gato. I'm not buying it.
Legal aan badanaa markaad rabtid inaad mawduuc ka hadashid ama idea ka dhiibatid, baadhis sameey oo mawduucan wuxuu ku saabsan yahay iyo wuxuu yahay intaba inaan isla fanaan rajinaya. Gaalada zaaid u cabtaa bahalka, zaaid u cabtaa.
Dhalinyarta Soomaaliyeed day, walaalahayga aan tihiin, cashar walba ha gadanina. Dadkan aa wax ka dhegaysataan, dadkan aa ku dayataan, dadkan role modelkeenya iyo macallimiinta wax walba inii sheegaan ha qaadanina. Dadka qaarkood misleading weeye, waxay ku siinayaan dadkii ma taqaannaa waddo qaldanay dad ku ridayaan, siraadal mustaqiimka dadka leexinaya. Aniga xalii fiido waxaa daawadaa u dhahayo naag hadday lacag weydiiso waxa dhahdaa ii kala kici. Yacni naag lacag weydiisa ka sinayso, yacni sinadu promote garaynayaa, in la sinaysto buu dhiirigelinayaa. Yaa waxaas waa qalad. Xaliya xagga diinta eber buu ka yaha macallin Xaliya, xagga diinta digadu ka yaha. Waa cilmi badan ma hayo. Wax kasto casharadu soo wada mustaqbalka daawa adi dad iskaga xiran loo inaad tihiin buu arka. Bullshit, man.